Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha qaayaal inta meel kasta aad joogtaan baan islaamina soo dhawaada. Janaalka aad daawanaysa waa janaalka Samatar Shariif. Waxaan idin leenahay, haddii aad janaalka cusubtaa, subscribe dhinac noogu soo sii, muuqaalka lee garee, share garee, commentiga waa inoo xaggiina. Aad baan idin salaamina. Haddii aad u baahan tahay wixii ku dhaafay ama wixii aad fahmi weyda in lagu falaqeeyo, lagu fahansiiyo, tartiib aad ugu daba tagto, waxaa idinka codsanaynaa janaalka maaragtay hawada gelisaan, halkay subscribe isku tuurtaan iyo ka badan, insha Allahu tacala hadduu ilaa yiraahdo. Waayahay, sida aad labada socotaan, waxaa maanta buuq aada u weyn ka socdaa social media, buuqaas oo meel dheer ka imaanayo. Waxaa dagaal aada u weyn dhex maray tiimkaazo iyo Liicato iyo dhowr qof ay meeshaan ka maqneen. Tiimkaas oo hogaamiyihii tiimkaazo ayaa maanta xabsiga dhexe ku jiro, laguna haysto dil toogasho ah in lagu xukumi doono. Balse dowladda Kenya ayaa waxa ay tiri, annagu ninkaasi qalad naga galay, nagu soo wareejiye. Liicaato meesha waxa uu ugula jiraa isaguna waxaa la dhahay ninkaasi markuu kasoo degay dalkaasi magaalada Muqdisho ayaa Liicato waxa uu u geystay mishin. Sida ay sheegayaan, Liicato ayaa mishimay, balse dadkii Liicato rabeen inay isku diraan tiimkaas iyo Liicato. Liicato isaguna waa uu soo hadlay, Liicato oo dhahayo, anigu ma ninkaas ma gelin mishinka, dee anigu waxa iga qaadi kartaan buu taagan yahayba, Habar Gidir baan ahay anigu, landheero baan ahay, cid wax iga qaadi karta ma jirto, isagoo dhahayo buu Liicato leef soo galay. Marka arrin maha haddii aad doonaysa inaan kaa dabageyn, waxaan ka codsanaynaa inaad hee janaalka weliba subscribe kama dhamaanay, subscribe dhac kusoo sii yaqaay. Subscribe waa inoo muhiim, shuruudahana aninkaa inoo buuxin kara. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka Liicato muuqaalkiis isaga ah ama muuqaalka uu kasoo hadlay ama uu kusoo jawaabay waxa uu ku dhahayaa sida tan.
Waxaa idiin sheegaya oo idiin xaqiijinaya in kiiskan Juma Muqdisho markuu soo gelayay inaan waxba ka ogeyn, markii lala baxay guriga lagala baxay xitaa inaan waxba ka ogeyn, laakiin maqalku igu soo gaaray inuu guriga Qadar lagala baxo oo keliya. War haddaa ku leeyahay Kaysow, nin Habar Gidiroo sacda ahay, haddaa ku leeyahay walaal soo dhowow, nin Habar Gidiroo sacda ahay, laakiinse weligay aan leeyahay nin ila saaxiibo dhabarka kama toogan niyo, ma fahmaysaa? Midda kaleoo kaa maqanna waxaa kuu sheegayaa, marka aad isku dirayso Ogaadeen iyo Sacad ama Ogaadeen iyo aniga markaan isku keendirayso, waxaan ku leeyahay Liicata laftigiisaba maxaa ka og tahay muxuu yahay? Maxaa ka og tahay wuxa uu yahay? Yaraantiisii wuxuu ahaa maad ogeyd, hadda wuxuu yahay maad og tahay? Kaysow, kolley waxaa kuu sheegayaa, biiraa cabtaa, biir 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 aa cabtaaye, waxaa cabtaa mataqaanaa fodka iyo hanisin cab lama ku dhasho wase, runtaa kuu sheegaaye, naagiyo naag ku dhalay waxaana waxba ka ogeyn, dembi ay ku soo saarin. Yurubaa joogtaa, khamri faqiireed cabtaa, khamri faqiireed, adiga dhanaa khamri faqiireed cabo, biiraa cabtaa biir. War fodka cab oo Red Label cab oo sida ragga life u soo gal, sharmuutaa ku dhashay. Intaasaa hooyaday ceenaysa waana kaa aamusay, istakfurla wayna iga dhacdee. Marka waxaa kuu sheegaa, biira inaa cabto waa cabaadaysaa, waana ku ogahay, waana ku ogahay. Red Label iyo fodka iyo intaba iyo Heineken ba cabitaanada la sheegayo waaweyn ee caana ee Yurubta iyo gaalada cabaan iyo kookaynta sanka laga qaataba intaba ma isticmaali kartid. Yaa $2 iyo $3 oo biira inaad soo cabtaa live.
Muuqaalka Liicata dhegeystayaal waad dhegeysateen, waxyaabaha idinkaaga soo baxaya si fiican u dhegeysta. Liicata waxa uu leeyahay, anigu waxaan ahay nin Habargidir, cid waxay ka qaadi kartana ma jirto, nin saaxiibkayga anigu dhabarka ka toogan maayo, ma mishimaayo, mishina ma gelinayo. Arrinta meesha ka taagana waxay tahay marka Liicato arrintaas ma uu ku jiraa meesha waxaa soo gelinaya ayaa waxa ay sheegaysaa in uu ku jiro nin kale oo rabo inuu dadka isku diro, leef intuu soo fadhiistona dadka qoorta isku gelinayo. Leecata ayaa waxa uu leeyahay, anigu cid wax iga qaadi kartana ma jirto, dhinacna waxaan ka ahay uu leeyahay Ogaadeen, dhinacna Habar Gidiran ka ahay, cid wax iga qaadi kartana ma jirto, halkaasaan ka neefsadaa anigu. Ninkan lagu magacaabo tiimkaas oo hogaamiyaha tiimkaas ayaa kadib markii maxkamadda la horgeeyey la iskugu qabsaday qof kasto ninkaasi markii la geeyey magaalada Muqdisho, adigaa mishimay. Qadarkeyo ayaa meesha ka maqnayn, isaguna fanaanka weyn ayaa waxaa lagu leeyahay adiguna waa ku dilaynaa, ama hanjabaad aad u weyn loo soo marinaya hawada. Fanaankii weynaa ee raabarka weyn Ilka Case ayaa maanta ku maaragtay ku gaaray in uu ninkaasi xabsiga ka fasaxi doono. Dowladda Kenya ayaa waxa ay leedahay, anaguna ninkani adinka qalad idinkumuusan gelin, dowladdeenu qaladka gala nagu soo wareejiya. Kadib dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tiri, ninkan annagaa xukumayno, dowladdiina ma xukumaysaan. Kadib markii dowladda Soomaaliya ay gaartay ay leedahay annagoo ninkan xukumayno, Majeerteenkii kadib markay ku magacaabeen, dhaheen ninkaas waa inoo la dilayaa, waxaa aada u kacay kuwii Ogaadeenka ahaa, misane dhibaato aada u weyn meesha kasoo dhex kacaysa. Muuqaalkan la daabtay isagoo ah.
Cad kolley aniga dhalinyar aan wacay oo xogtoo bi'idyaan oo saaxiibaday oo aad isu jecelahay waxay ugu yidhahdeen, niyow, arrinkii Kenya ninkii ku dhegan Soomaaliya laguma maxkamadaynaya yidhaahdeen. Sabab baan ku uri, laba midba waa u sameeyeen baa leeyihi. Waddanku dembiga ka galay Soomaaliya maaha, kiiskanna Soomaaliya shuqul kuma leh, dilkuna meeshu ka dhacay waa Kenya, maxkamadayntana waddanka Kenya iskale iyo maxkamadda guud ee Kenya ee Nairobi. Wax shuqul Soomaaliya ay ku leedahay ma jirta baa layidhi. Halkaasay maraysa. Hawiye hawiye iyo MJ MJ iyo hodhodho iyo daaroodaarood iyo wixii dowladda Kenyaba faragelisayba, ninkii Xamsana lacag buu saa u shubayaa.
Muuqaalka isaga ah waxaa kaaga baxayo in dowladda Kenya ay taagan tahay ninkan in lagu wareejiyo, kadib iyaga maxkamadooda ay saartaan. Soomaaliya iyaguna ay leedahay annagaa ninkaani micnihi maxkamadeynayno, balse ninkan arrinta uu geystay arrin aada u weyn weeye. Maxaa yeelay qof buu wuxuu u dilay. Maxaa tiimkaasi wax ugu sheegta camal? Tiimkaaso, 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 tiima idin waalayo. War waxaan idinka codsanaynaa aniguna maaragtay inaad tiim saraakiisha ah halkan ii joogto. Tiim saraakiisha soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan la garee, share garee, hawada geeya muuqaalkani. Inta subscribe-tana adinka leebaa. Tiim saraakiisha aad baa idin taageersanaa anigu. Tiimkaasoo, tiimkaasoo ma jirta, tiim saraakiisha taageersanaya. Tiim saraakiisha kusoo dhawaada page-kan, idinkaa iskale. Dhac kusoo sii subscribe-ta. Aad baan idin salaam.